Somaliland ha noolaato, Gabiley ha noolaato, gobolka cagaaran ha noolaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacbi weynaha gobolka Gabiley ee ilaa cadceeddu aadka u kulul na sugayey ee na soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, hablaha, siyaasiyiinta, madaxda xisbiga, madaxda dhaqanka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Walaalayaal, maanta waa maalintii koowaad ee kambeynka rasmiga ah ee xisbiga Waddani. Waxaanan maanta doortay inaan Boorame iyo Gabiley iyo Berbere ka hadlo. Aad iyo aad bay qiimo weyn noogu leedahay Gabiley. Shacbigeedana dareenkii kala duwanaa ee maalmihii ugu dambeeyey iyo maantaba ay nagu soo dhoweeyeen ee farxadda leh, ee niyad samidda leh, ee wanaagga leh, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Insha Allahu taasi waxay tusaale u tahay inay Gabiley isbeddelka Somaliland doonayso iyaduna ay hoggaaminayso haddii aan la yidhaahdo. Maanta Somaliland waxay isku raacsan tahay in dawada Somaliland maanta tahay isbeddel siyaasiya oo dalka ka dhaca. Xukuumaddii aynu doorannay way shaqayn kari weyday, howlgab bay noqotay. Soomaaliduna dhaqankeedu waxa weeye wixii aan shaqaynayn in la bedelo, soo sidaas maaha? Insha Allah waxaynu beddelaynaa 7 sano oo fadhiidnimo ah, 7 sano oo caburina iyo cabsigelin, 7 sano oo qaybin bulshaa, 7 sano oo Somaliland lumisay kalsoonidii caalamka, 7 sannadood oo shacbigu xukuumadda kalsoonidii ku qabay lumiyey. Insha Allahu isbeddelkaa Ilahay waxaan ka baryaynaa mid khayr qaba inooga dhigo oo dhibaatooyinkaa dadku ka cabanayo wax ka qabta, hadday dhaqaalo tahay, hadday qaybsanaan tahay. Sidaan horu sheegnay, barnaamijka xisbigaanu doonaynaa inaad dadku barto, darso, wuxuu su'aalo qabana weydiiyo, naguna doorto haddii aan la yidhaahdo. Gabiley waa meel aqooneed oo dadku aqoon meelaha ugu aqoonta badan ka mida Somaliland. Dhowaan wanagii librariga Gabiley booqanay. Librariga Gabiley kuma yaallo waddanka intiisa kale mid lamida. Taasi waxay tusaysaa dadku aqoonta iyo heerka ay ka joogaan. Insha Allahu barnaamijkana waa wada akhriyi doontaan. 6 tiir buu ka kooban yahay. Ka ugu horeeyaa waa difaaca qaranka, sidaanu marar jeer ku celcelinay. Maanta baahida ugu weyn ee Somaliland qabtaa waa inay qarannimadeeda difaacdo. Marka Somaliland iyo ciidankaba waxaanu u sheegnay inaanu iyaga mudnaanta koowaad siinayno, inaanu daryeelkooda siinayno, in 250% mushaarada loo kordhinayo, in caafimaadkooda la daryeelayo, in guryo loo dhisayo insha Allahu haddii aan la yidhahdo. Gabiley waa gobol wax soo saara oo beeraha aada iyo aada ugu fiican. Insha Allahu mudnaanta koowaad beeraha wax soo saarka dalka guud ahaan waan siinaynaa. Gabiley ihtimaam gaara baanu siin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Adeegyada kale bulshada diyaar baanu u nahay in laga qabto wax, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad haddii aan la yidhaahdo. Dhammaan degmooyinka Somaliland waan soo maray, waan u kuurgalay, waxaana ku soo arkay baahiyahooda rasmiga ah deegaanada dhammaantood dalka intiisa badan. Insha Allahu baahiya badan baa ka jira Gabiley, aad baan ugu mahadnaqaynaa Gabiley. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa in isbeddelka ay ka muuqato hoggaamisana. Maalintii uu kusoo biiray Xildhibaan Boox eenu baarlamaanka u sharaxnay, oday reer Gabiley wuxuu yidhi, saadaal bay ahayd markaa 2021-kii bay ahayd.
Wuxuu yihi doorashada madaxtooyada markaa waxaa la filayay 22-kii. Markaa wuxuu yihi maalinta doorashada madaxtooyada la tiriyo ee gobolka Gabiley lagu dhawaaqo, saaxiibkay Muuse madaxweynuhu wuxuu odhan doonaa codkii Gabiley maahay ha lagu noqdo. Maantay muuqataa baan filaya. Waa inoo 13-ka Nofembar.